Guud ahaan deegaanka Soomaaliya, laba shay ayaanay ishaadu qaban waayeynin: waa taawarada shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom iyo waxqabadyada garabkeeda gargaarka bini'aadanimo iyo horumarka ee Hormuud Salaam Foundation. Hay-adan Hormuud Salaam Foundation waa mid hormuud u ah Soomaaliya dhinacyo badan. Waa hay-addii khayriga ah ee ugu horreysay ee gebi ahaanba ay maalgeliyaan shirkado gaar ah, iyadoo ay hagayaan hiiraalkeeda fog iyo baahiyaha dal dhibaatooyin badan ay ka haystaan jilicsanaanta awoodda dowladnimo. Hay-addu waxa ay ka shaqeysaa dhinacyada horumarka iyo gargaarka bini'aadanimo. Howlaha ay qabataa waxay isugu jiraan taakulaynta dadka danyarta ah oo ay ka mid yihiin carruurta indhoolayaasha ah oo ay Hormuud Salaam Foundation siiso waxbarasho lacag la-aan ah iyo daryeel kale, bixinta adeegyo caafimaad oo lama huraana, maamulka dabdamiska keliya ah ee caasimadda Muqdisho ka shaqeeya marka laga reebo kan maamulka gobolka Banaadir. Iyada oo ka dhimbiil qaadanaysa howlkarnimada iyo hal abuurka guulaha u horseeday shirkadaha aasaasay, hay-addu isbeddel weyn oo togan ayay kusoo kordhisay nolosha tobanaan kun oo Soomaali ah. Waxa ay sidoo kale tusaale u noqotay in Soomaalidu ay iyadu xallisato mashaakilkeeda, ha noqoto kuwa horumarka amaba dhanka gargaarka bini'aadannimo. Hormuud si gaar ah ayay awoodda u saartaa waxbarashada. Taasi waxa ay ku caddahay liiska dheer ee mashaariicda waxbarasho ee ay ka shaqayso. Waxaa ka mid a barnaamijka deeqaha waxbarasho ee Hormuud, dugsiga Alnuur ee indhoolayaasha, bixinta 20% lacagta ardayda dhigata qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Hormuud, bixinta 20% qarashka dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj, iyo kafaalo qaadista waxbarashada 100 arday oo kasoo jeeda bulshooyinka la haybsooco ama la faquuqo. Waxaa intaas dheer ka qaybgelista falcelinta dhibaatooyinka waxbarasho ee hadba soo darsaa. Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa hogaamiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Si faahfaahsan ayuu inooga sheekeeyey shaqooyinka ay u hayaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Hormuud Salaam Foundation oo ah qaybta u qaabilsan ama garabka u qaabilsan shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada, waxaa la aasaasay bishii May sanadkii 2013-kii si ay uga shaqeyso si joogto ah howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka.
Arrinta ugu weyni waa barnaamijka deeqaha waxbarasho ee Hormuud oo sanadkii afraad imika socda, waana deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo tartan loo galo. Sanad walba 30 arday oo jaamacadaha bilaabaya ayaa ku guuleysta oo la siiyaa. Qarashka waxbarasho oo keliya lagama bixiya ardaydan, balse waxa ay sidoo kale helaan qalabka waxbarashada sida kombiyuutarro ay u adeegsadaan casharadooda. Ardaydan iyo waalidiintoodu aad bay ugu faraxsan yihiin fursaddan la siiyey.
Hormuud Salaam Foundation wallaahi aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah juhdi badan, waqti badan oo aan soo rafaadnay, oo aan imtixaan wasaarad soo galnay, oo aan secondary soo dhammeynay, oo imtixaankiida aan galnay, alxamdulilah waan ku soo baxnay annaga iyo arday badan. Sidaas darteed Hormuud Salaam Foundation waxaan ugu mahad celinayaa garab isgarab istaagga ay nala taagan tahay, ee markasta na garab taagan tahay, ay naga bixiso fiiga jaamacadda iyo wax walbo oo ku saabsanay kuliyadda aan dhiganayay, practical ha ahaato, fiigii ha ahaato, iyo wixii caawi lahay like computerkii. Hormuud Salaam Foundation aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in deeq waxbarasho free la isiiyo, laptopna laygu daro. Laptopkaas aad ayuu iga caawinayaa waxa aan baranayo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maadaama ay noo buuxisay kaalin laga rabay inay waalidkeenna qabtaan iyo inay waalidkeena nagu farxaan, maadaama aan maanta meel fiican iska soo saarnay oo culays badan aan ka dulqaadnay.
Deeqdan waxbarasho waa tii koowaad ee shirkad gaar ah oo Soomaaliyeed ay si joogtaa u siiso arday Soomaaliyeed. Ta kasii muhiimsan waa sida ay ujeeddada cad u leedahay, maadaama hay-addu ay u nashqadaysay uguna tala gashay in lagu buuxiyo xirfado iyo aqoon ka bannaan suuqa shaqada.
Waxaan xoog saarnaa kuliyadaha aan leenahay dalka iyo ayay muhiimad ugu fadhidaa mustaqbalkiisa iyo ardayda baranaysa intaba. Waxaa ka mid ah kuliyadaha ardayda ay bartaan deeqda waxbarasho 2 sano soo dhaafay aan ku koobnay kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, macdanta ama geolojiyada iyo kuliyadda shareeca wal qaanuun. Sababtaan u dooranay waxay tahay iyo kuliyadda waxbarashada oo macalinimada. Sababtaan u dooranay waxay tahay kuliyadahaas Waxaa ku xiran ama lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. In had waayadii ugu dambeysay la bartana way yareen.
Hawsha labaad ee muhiimka ah ee hay'addu ay qabataa waa kafaala qaadista dugsiga Alnuur ee indhoolayaasha. Dugsigan oo ah ka ugu weynee noociisa ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba qarashkiisa bixisa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ilaa sanadkii 2013-kii. Waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe ilaa sare, waxaana uu buuxiyey kaalin weyn oo ka banaaneyd waaxda waxbarashada ee Soomaaliya.
Iskuulka wuxuu ka kooban yahay qaybtii mataqaana ardayda ee waxbarashada, qaybta maamulka iyo xafiisyadooda, masaajidka ay mataqaana ardayda ku dukan lahaayeen, qur-aankana ku baran lahaayeen, iyo qaybta jiifka oo isugu jirto gabdho iyo wiilal, inkastoo qaybta gabdhaha aysan aan weli la bilaabin xagga jiifka. Wuxuu leeyahay hoolkii lagu cunteynayay, wuxuu leeyahay kushiinkii cuntada lagu karinayay ardayda. Iskuulku wuxuu leeyahay laba bas oo ardayda ka soo qaada guryahooda. Ardayda marka ka yimaada gobollada fogfog ama meelo yaro durugsan ama aan ehel wanaagsan magaalada u joogin, iskuulka waxay seexdaan qayb mataqaanaa boarding ah uu leeyahay oo ah qaybta la jiifto.
Marka laga yimaado waxbarista carruurta, dugsigu waxa uu qabtaa laba howlood oo kale oo aada u muhiima. Waa tababarista dadka dhowaan lixaadka beelay iyo inuu ka qayb qaato u doodista xuquuqda dadka aragga naafada ka ah.
Guud ahaan waxaa jira program iskuulka uu bixiyo oo rehabilitation la yidhaahdo. Sanadka ugu horeysa arday kasta oo noo yimaada, xitaa hadduu jaamacad ka qalin jabiyo, waad ogtihiin waddankeena waxaa ka jira dagaallo iyo dhibaatooyin iyo naafayn badan oo dhinacyo badan ka imaaneysa. Hadduu noo yimaado qof wax soo bartay, waxaan siinaa hal sano oo waxbarasho ah oo free ah. Marka kadib marka halkaas sano uu qaato ayaan qofkii ogaanaa meesha uu ku habboon yahay inuu waxbarashada ka aado. Haddii qof da-yar oo iskuulka sii dhigan karo uu yahay, dugsigu dhigtaa. Haddii kalena waxaan siinaa recommendation, meeluhu wax ka bixin lahaa ayaan recommendation ka siinaa meeshu wax ka baran lahaa.
Waxbarashada aasaasiga waxa ay ka mid tahay xuquuqda aadane ee ilmo kasta, balse dadka indhoolayaasha ah ee Soomaaliya ayaa alaaba aan helin xuquuqdan. Dugsigan guulihiisa ayaa u muuqda mucjiso oo kale marka la joogo dal dadka lixaad kale ay ku xukuman yihiin heer nololeed oo ka hooseeya kuwa asaagooda ah. Maxamed Aadan Cali waxaa dugsigan la keenay isagoo 7 jir ah. Heerarka waxbarasho ee dugsigan markii uu isaga gudbay, haatan waxa uu leeyahay xaas, waa uu shaqaystaa, sidoo kalena waxa uu dhigtaa jaamacad.
Runtii isbeddel weynaa jira oo waayo markii hore waxaan iska ahaa qof noloshiisii, maxaa la yidhaahdaa, kelinimo ah, balse hadda waxaad moodaa inaan reer yeeshay oo goordhowna aan rajeynaya inaan aabba noqdo, insha Allah.
Maxamed oo keliya ma aha ee dugsigani waxa uu wax ka bedelay nolosha tobannaan qof oo kale oo la duruuf ahaa isaga.
Waxaa noo suurto gashay, alxamdulilah, inay dad badan wax bartaan, dad badan hamigooda kor u kaco, gabdhihii iyo wiilashii sariiraha ku jiray ee sariirtooda iyo meesha maaragtay suuliga ama musqusha xaragga ku tegi jiray, in islaamka iyo tarbiyadda islaamka la baro, in hami ay yeeshaan oo iskuulle ka baxaan, in jaamacada ay dhigtaan. Maanta oo aan taagannahay waxaa iskuulka maanta jaamacada iyo iskuulla dhiganaya 67 arday. Kuwo badan oo iyaga ka midana waxay jiraan dibadaha. 32 arday waxay dhigaan jaamacadaha.
Haddana waxtarka waxbarashada ee hay'addu intan kuma koobna. Sidoo kale dugsiyo badan iyo mashaariic deeqo waxbarasho oo dugsiyo iyo jaamacadaha ayay gacan ka geysataa. Waxaa ka mid ah deeqda waxbarasho ee la siiyo 100 ka mid ah carruurta ka soo jeeda bulshooyinka la faquuqo ama la haybsooco. Mashaariicdan waxbarasho ee tirada badan ayay hay'addu ka leedahay ujeedda cad.
Muddadii hadda ay waddanka xasilooni darrada ka jirtay, waxaa hoos u dhacay nambarka ardayda ee wax baran kara. Waxaa la yidhaahdaa in 25% arday carruurta Soomaaliyeed ay iskuul aadaan oo 75% aanay iskuul aadin. Ummadna xasilooni ma heli karto iyo horumar haddaan waxbarashada la xoojinin oo aanay arday badan fursad u helin inay wax bartaan. Marka muhiimadda marka aan waxbarashada aan muhiimad u siinayn waxay tahay in kow arday mataqaana waxbarta rabo laakiin duruuf dhaqaale haysto, inaan culeyskaas Aan ka qaadno. Labo, in mustaqbalka iyo horumarka dalka aan maalgelino. Sababtoo ah waxay tahay arday hadduu maanta wax barto, wuxuu hadhow uu ka mid noqonayaa dadka xagga wanaagga iyo horumarka dalka qaybta ka ah.
Daryeelka caafimaad waxa uu lama huraan u yahay bulshada inay gaadho karaankeeda oo buuxa. Jiritaan la'aanta daryeel caafimaad oo tayo leh waxa uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee ku gudban horumarka Soomaaliya. Sidoo kale waa sababta dhibaatooyin badan oo ay la nool yihiin in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo arrintan garwaaqsan ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay awood gaara saartaa sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo leh tayo buuxda.
Caafimaadka, sida aad og tahay, wuxuu ka mid yahay adeegyada asaasigu ah nolosha bani aadanka. Ummad kastana waxay horumartaa inta ay daryeelkeeda caafimaadku uu fiican yahay, uu shaqaynayo. Waxyaaba arrinta mid loo yaqaano caafimaadka primary health care-ka la yiraahdo oo asaasiga ah, badanaa adduunyadu dowladaha ayaa fangareeya, caawiya. Annaga dalkeena kama jirto, oo si ay tahay nolosha hadda Soomaaliya ka socoto waa nolol oo manaha wada private ah oo khaas ah.
Hay'adda oo ay iskaashanayaan ururka Bisha Cas ee Soomaaliya waxay maalgelisaa laba xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. Sanadkii hore dad ka badan 37,000 ayaa ka faa'iidaystay adeegyada xarumahaas. Nololo badan ayaa sidaas lagu badbaadiyey, waxayna ay wax ka tartay dhimista saamiga dhimashada carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ah kan ugu weyn magaalada ayaa isna ka mid a kuwa ka faa'iidaysta taageerada hay'adda Hormuud Salaam. Sanadkan ayaa lagu wadaa in loo keeno 10 mashiin oo ah kuwa xanaaneynta carruurta sidkooda ka soo hormara, ogsajiin xarun dhexe leh iyo kor u qaadista tamarta korontada cisbitaalka ayaa ka mid ah taageerada hay'addu ay la garab istaagto cisbitaalkan. Sanadkii 2020 markii xanuunka safmarka ee COVID-19 adduunka ka dilaacay, Soomaaliya waxa ay ku jirtay dalalka ugu diyaargarowga hooseeyey maareynta dhibaatada noocana. Hay'adda ayaa door la bogaadiyey ka qaadatay dadaalada heer qaran ee xasaradan lagu wajahayay, iyadoo u tafaxaydatay inay garab istaagto bulshada Soomaaliyeed. Mushkiladaha ugu weyn ee ahayd in la xaliya ayaa la xidhiidhay wacyigelinta dadweynaha. Telefoonno la soo waco iyo xarunta xidhiidhka dadweynaha ayay markiiba yegleeshay, iyadoo tunka u ridatay qarashkeeda oo dhan, taasoo labadii sane ee ugu dambeeyey ku kacday qarash dhan 24 milyan oo dollar. Caqabad kale ayaa ka taagneyd badbaadinta dadka xanuunka uu soo rito. Ugu horeyntiiba hay'addu laba ambalaas iyo kooxihii ka howlgeli lahaa ayay ku xoojisay cisbitaalka Martiini. Haddana baahida loo qabo ogsajiin ayaa soo baxday. Warshadda keliya ah ee ogsajiinta ku samaysa magaalada Muqdisho ayaa xilligaas hay'addu heshiis kula gashay in cisbitaalka ay ka haqabtirto baahiyaha ogsajiinta ee aadka u taagnaa. Nasiib darro, wax soo saarkii warshaddu kuma filnaanin baahidii taagnayd. Markaas ayaa hay'addu go'aansatay in ay dalka keento warshadda ugu weyn ee ogsajiinta samaysa. Warshadda oo laga soo iibiyey Turkiga ayaa dalka soo gaadhay bishii Sebtembar, waxaana ay howlgashay dhammaadkii bishaas. Dadaalka hay'adda awgeed, cisbitaalku iminka waxa uu helaa ogsajiin bilaasha oo helitaankeeda aan laga warwarahaynin. Sidoo kale, markii cisbitaalku ku filnaan waayey bukaanadii, hay'addu waxay dib u dhistay afar qaybood oo ka mid ah cisbitaalka Banaadir si ay xarun labaad ugu noqoto bukaanka la ildaran COVID-19.
Cost badan ayaa ku bixi jiray, wasaaradda caafimaadka ku bixin jirtay iibinta oxygen ama in laga soo iibiyo private companieska, shirkadaha gaarka loo leeyahay. Runtii markii warshadii laga hirgeliyey isbitaalka Banaadir, isbitaalkiina dabcan uu ka faa'iideystay. Si gaar ahna waxa hadda laga shaqeynayo oo maalmaha soo socda aan furi doonno waxaa waaye oo aan bilaabi doonno waxaa waaye inaan qeybaha aadka looga baahan yahay emergency-ga iyo newbornka inaan centralized ama bukaan kasta sariirtiisa oxygen uu ku qaadan doono, oo aan ka faa'iideysanay, maxaa la dhahaye, warshadda oxygenka dhalisa. Midda labaadna aan gacanta koowaad aan siinay inaan isbitaal Martiino ka haqabtirno baahidii oxygenka haysay.
Hormuud waxay kaalin weyn ka qaadatay maareynta COVID-19, gaar ahaan helidda oksijiinka. Markaan ay warshad rakibtay ay noqotay warshadda loo baxsaday Wavekii labaad oo ay ahayd hay-adda ka iibinaysay warshadaha private-ka haamanka loo baahnaa xilligii ugu darnaa. Waveka hore ee xarun dhan ay u diyaarisay, u qalabaysay. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaa Hormuud. Waxaan Ilaahay uga rajeynaa insha Allah miisaanka xasanaadka inuu ugu daro inta ka shaqaysay, inta isku juhdisay, maamul, shaqaale iyo kulli.
Ugu dambeyntiina, mashruuca dhaqista keliyaha ee cisbitaalada Erdogan iyo Daarusalaam. Hay-addu waxay gacanta u qaaday koobnida adeegyada dhaqista keliyaha ee ay la leecaan bukaano tiro badan. Markii ugu horreysayba waxay dibadda u dirtay dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo soo barta xirfadda bixinta adeegan. Waxaa taas lagu xoojiyey shan mishiin oo loo soo iibiyey cisbitaalka Erdogan. Hay-addu waxay sidoo kale bixisaa qarashaadka caafimaad ee 50 qof oo keliyaha si joogtaha loogu dhaqo cisbitaalka Daarusalaam. Sanadkii $200,000 in ka badan ayaa ku baxda mashruucan. Dabdamiska magaalada Muqdisho ayaa isaguna ah waxqabad gooni ah oo hay-adda Hormuud Salaam ay ku suntan tahay. Adeegyadan oo ah ka keliya ah ee ka jira caasimadda marka laga reebo kan maamulka gobolka Banaadir ayaa badbaadiyey nafo tiro badan iyo hantida ay ku tabceen bulshada Soomaaliyeed. Dabdamiskan oo la aasaasay sanadkii 2009-kii ayaa markii hore loogu talagalay agabka iyo dhismayaasha shirkadda Hormuud, balse waxaa markiiba muuqatay baahida baaxadda leh ee magaalada u qabto adeega noocan ah. Si nafhuris leh ayaa markaas bulshada oo dhan loogu fidiyey adeega dabdamiska oo bilaa lacag ah. Kumanaan qof iyo hanti aan la xisaabin ayaa ilaa iyo hadda dabdamiskani badbaadiyey. Sanadkii tegay oo keliya 123 dab ayay ka demisay magaalada Muqdisho. Geesinimada iyo nafhuritaanka howlwadeennada dabdamiska ayaa bogaadin badan mutaystay.
Waxyaabaha runtii aad iyo aad aan ka xasuusto waxaa kamid ah mar uu dab ka kacay suuqa Bakaaraha. Sidaa la socod, suuqa Bakaaraha waa suuqa ugu weyn bariga Africa. Dabkaas ka kacay suuqa Bakaaraha dhowr jeer uu ka kacay. Mid baa mar wuxuu socday in ka badan 8 saacadood. Marka 8-daa saacadood shaqaalaheena waxay ku jireen mataqaanaa dagaal ay kula jiraan dab. Marka qof isaga usoo labisanayo inuu nafta iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed uu badbaadiyo, waad dareemi kartaa arrin aad iyo aad u adag waaye. Marar badan ay dhacday in ayaga ay isbitaal u galeen ayagoo mataqaanaa shaqada adag u hayo dadka Soomaaliyeed. Marka markii ay aragtid marka qof ganacsigiisii ama gurigiisii dab inta ka qabsaday lasoo damiyey, lasoo badbaadiyey, aragtid qof mataqaanaa meel uu ku jiray ku xirmay, waad dareemi karaysaa mataqaanaa sida ay u leedahay saameynta iyo muhiimad weyn.
Soo noqnoqoshada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay dadku sababeen ayaa gargaarka bini'aadanimo ka dhigtay mid lama huraan u ah Soomaaliya. Abaaro, barakac iyo fatahaadaha ayaa aada ugu badan dalka. Waa sababta hay-adda Hormuud Salaam ay dadaal xoogan u saarto ka falcelinta qayladhaanta gargaarka degdega ah, inkastoo ay garwaaqsan tahay baahida loo qabo in xal waara loo helo mushaakilka dalka.
Ayadoo xaalad bini'aadanimo taagan tahay, xagga horumarinta kama shaqeyn kartid. Haddii aan xagga horumarka laga shaqayninna ama horumarinta, xaaladda bini'aadanimada lagama hortagi karo. Marka waa xaalad markaas culus oo iska mataqaan ishardiyeysa. Marka waxaan annaga marka aan qaadanay istaraatiijiyad ah inaan labadaba ka shaqeyno.
Maadaama ay hay-adda ka go-an tahay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed, waxay safka hore kaga jirtaa ka falcelinta qayladhaan kasta oo soo noqnoqota, waxayna ku bixisaa boqolaal kun oo dollar gargaaradii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan gurmadka abaaraha ee iminka ka jira qaybo ka mida dalka. Intaas waxa u dheer in ay door hogaamineed ka qaadatay hay-adaynta iyo joogteynta kaalinta ganacsiyada gaarka ah ee gurmadyada noocan oo kale ah. Waxa ay bilowday guddida gurmadka bini'aadanimo oo ay ku dhan yihiin ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed.
Waxaan ka shaqeynay waan mataqaanaa isu keenay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hadda waxaan sameynay guddi la yihahdo Guddiga Gurmadka Degdega ah ee Soomaaliya oo joogto noqon doono. Guddiga waxaa guddoomiye ka ah guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, waxaa ku-xigeen ka ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil. Dhammaan waxaa ku mideysan ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee dalkeena Soomaaliya iyo culimada intaba.
Guddigan gogasha lagu sameeyey iyo abaabulkiisana waxaa lahayd Hormuud Telecom.
Ku dhowaad 10 sannadood oo hay-adda Hormuud Salaam shaqaynaysay, waxay guulo ka soo hoyisay dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo gurmadka degdega ah. Waxayna sidoo kale tusaale u noqotay isku tiirsanaanta Soomaalida iyo in iyagu xal u helaan mushaakilkooda. Waxayna astaan u noqotay ganacsiga mas-uuliyadda iska saaraya bulshada ay la ganacsato. Hiraalkeedu waa inay guulahaa sii kordhiso, inay awoodda sii saarto horumarka si loo dhimo baahiyaha soo noqnoqda ee gargaarka bini'aadanimo. Shaqa abuurka iyo sii joogteynta shaqada ayaa mudnaanta sare u ah. Mustaqbalka hay-addu waa mid ifaaya oo ku suntan u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Waxaa taas ku taageeraya howlkarnimada iyo heelanaanta hoggaankeeda iyo weliba taageerada joogtada ah ee shirkadaha aasaasay ee Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank.